Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira waxaan la socodsiin doontaa anigoo xilkaas Cabdikariin. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ka shiraya xaaladda amniga gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay howlaha loo xilsaaray saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidamada xoogga dalka. Urur goboleedka IGAD oo kaashanaya wasaaradda qoyska iyo hay-adda Save the Children oo Muqdisho ku qabtay kulanka la tashiga caruurta ee hindisa sharciyeedka caruurta ee urur goboleedka IGAD. Qodobadaasi waxayaan kuwa warka ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ka shiraya xaaladda amniga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalalka Masar Mudane Cabdifataax Casiisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Afwerki ayaa waxaa uga socda magaalada Asmara shir saddex geesood ah ku saabsan xaalada gobolka iyo xasiloonida biyomareenka badda Cas. Isbahaysigan ayaa ah mid ka dhan ah tallaabooyinka Itoobiya ee isku dayada halista gelin kara xaalada amniga Afrika. Shirkan saddex geesoodka ah ayaa la filayaa inay hogaamiyaasha kasoo saaraan warmurtiyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay howlaha loo xil saaray saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ciidanka xooga dalka. Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay nidaamka ciidanka xoogga dalka ay u dhisan yihiin in laga hortago isqabqabsi ciidanka soo kala dhexgala iyo habka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo taliyahooduba ay ku wada shaqeyn karaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xaflad lagu dhiirigelinayay ciidamo ka tirsan Danab waxa uu la hadlay oo si gaar ah fariin ugu diray saraakiisha iyo saraakiil xigeenada.
Laakiin saraakiil xigeenku waxay unique ku yihiin, waxa waaye khaas ku yihiin, askarigiiou la joogaa 30 askari ama 10 askari ama 20 ou la jooga oo dhex fadhiyaa, waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa, kan baahanuu u jeedaa, kan bukou u jeedaa, kan disibliinka xunuu u jeedaa, kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa, kan aaminka ahoo wax walba lagu aamini karo u jeedaa, kan runsheegga ah u jeedaa oon xaaladda ka been sheegaynin, kan beensheegga ahoo in laga dhowrsado rabo u jeedaa. Isagu sarkaalka ninka u gudbinaya waa sidaas. Ciidankayga waa fiican yihiin dhammaan, laakiin saasay isugu jiraan. Hebel iyo hebel nin la yidhaha ku jiro iyo heblaayo gabar la yidhaha oo aamin ah oo shilinkaad u dhiibto hadduu dhimanaya xataa aan taabanaynin, berri aad ugu imaanayso. Hebel iyo hebelaa ku jiro xaaladda aan ka been sheegayn, si kasta u kharaartahay sheegayo oo dhahaya waxaanaa yaallo. Hebel iyo hebelaa ku jiro shantii safarood kala xadayo, waxba loo dhiibi karin, laakiin laga yaaba dagaalku inuu ku fiican yahay, yah inuu dagaalku ku fiican yahay oo gees yahay. Aamin ma aha. Geesinimada iyo dagaalku u adeegso, ammaanada ka ilaali. Waxaa laga yaabaa inuu fula yahay oo marka xabaduhu dhacaan oo gariirayo, isku dardarsoomayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aamin yahay oo waxaad u dhiibtay aad ugu imaanayso meeshoodii oo sidii u yeel aad tiri u yeelayo. Ammaanada u dhiiba wax u baahan hore dagaalka iyo foodda hore ha u dirin iyo meesha geesinimada looga baahan yahay. War mudac iyo meliida midba meel ku dadkaaga yaa yaqaano, sarkaal xigeenkaa yaqaano, ninka unugta xukumaa yaqaano, ninka kooxda xukumaa yaqaano, ninka laga yaabo inuu taliyahorinku abaanduulo iyo sarkaal xigeen duruufaha maanta jira yaa yaqaano. Ma marka qaarkood taliyahorin inuu yahay sarkaal xigeenkaa dhici. Dadka idinkaa taqaanaan, kala barta wiilasha. Mid walba markaad tagto baryaha kuugu horreeya waa inaad kala barataa wiilashaada, kabacdina aad taliyaha aad sidaas ugu warbixisaa. Taliyow, ha dhinac marin sarkaal xigeenka, askarta ha kala jeclaysan.
Ha kala doodooran, ha gacan togaalaysan, gadaashiisa warbixinta ka warso. Hadduu maanta inta warbixin ku siiyo warbixinta ay khalad noqoto oo berri mid kale ku siiyo khalad noqoto, sarkaal xogeenka malaa'ig maa, isaga laftiisa yaa qalloocan muggaas waraa istoosiyaa laleeyahay, wuxuu ku qalloocan yaa loo sheegay. Hadduu istoosi waayana, sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay.
Urur goboleedka IGAD oo kaashanaya wasaaradda qoyska iyo hay-adda Save the Children oo Muqdisho ku qabtay kulanka la tashiga caruurta ee hindisa sharciyeedka caruurta ee urur goboleedka IGAD. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD oo kaashanaya Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Save the Children ayaa Muqdisho ku qabtay kulanka la tashiga carruurta Soomaaliyeed ee hindis-sharciyeedka la xiriira carruurta ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, carruur ka kala socday maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiinta IGAD iyo hay'adda SAFE. Horreyn kulanka waxaa daha furtay agaasimaha waaxda qoyska iyo xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Qoyska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faadumo Cali, iyada oo uga mahad celisay urur goboleedka IGAD iyo hay'adda Save the Children doorka ay ka qaadanayaan horumarinta mashaariicda kaabaya mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed iyo fursad siinta carruurta ee la tashiga hindisahan oo haddii uu meel maro wax badan ka bedeli doono duruufaha carruurta dalalka ku midaysan IGAD.
Caruurta maanta joogta waxay wakiil ka yihiin dhammaan caruurta Soomaaliyeed iyo sidoo kale caruurta dalalka IGAD aan ku midaysannahay. Waxaan rajaynaynaa ra'yigiina inaad cabirtaan adinka oon cabsi qabin, si toos ah. Fursadaa waxaa u hesheen intaasoo milyan oo caruur ah fursad aysan helin ayaa adinka u hesheen inaad codkooda ku hadashaan, ra'yigoodii ku matashaan, waxa ay rabaanne aad ku aad gelisaan, maxaa la yidhaha, siyaasaddaas ku biirisaan. Marka caruuray, niyadiina fura, qalbigiina fura, si farxad leh oo maxaa la yidhaahdaa wanaag leh, maxaa la yidhaahdaa, uga soo qayb qaata barnaamijyada, cabsi la'aan u dooda, wax isfahansiiya. Maanta keliyana kuma ekaan doonto hawshaane, xilliyada badan ayaad ku matali doontaan caruurteenna meelo badan. Waxaan u malaynaa maanta inay nala joogto Zahra oo ahayd xubintii baarlamaanka caruurta Africa ku matalaysa Soomaaliya. Runtii saas ayaa kulligiin fursaduhu idiin soo mari doonaan. Marka diyaargarooba. Waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo dadka caruurta Soomaaliyeed horumarintooda u taagan, hormuudkoodii oo maanta nala fadhiya, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan dadka caruurta ka shaqeeyane aan u sheegayno dadkaasu in ay haayaan caruur u baahan in la garab qabto, maxaa la yidhaha, xuquuqdoodana la ilaaliyo.
Mukhtaar Cabdi Xuseen oo furitaanka kulanka ku matalayay madaxa urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Axmed, ayaa sharaxay muhiimadda kulanka iyo sida uu la tashiga carruurta Soomaaliyeed muhiim ugu yahay hindis sharciyeedkan, isaga oo ballan qaaday in la tixgelin doono aragtidooda si loo dhammaystiro loona dhaqangeliyo sharcigan.
Anigoo ku hadlaya magaca wakiilka IGAD ee Soomaaliya oo inaga maqan howlo shaqo kale, waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuq Aadanaha, hadda wakiil maaragtay u tahay Faadumo ay nagala joogto. Xaqiiqdii waxay qaateen maaragtay kaalin muhiim ay ka qaateen in shirkan uu dhaco, in dadkani maaragtay la isku keeno ayagoo mashquul ah, waqti maaragtay ciriiri ay ku shaqeeyeen ee maaragtay kooban. Maaragtay Ramlo iyo Hatiim ayagana maaragtay aad ugu mahadcelinaya wasaaradda. Waxaan maaragtay ka wada shaqaynaynay in shirkani uu qabsoomo waqti kooban, like 2 isbuuc oo kaleeta maaragtay waxaana lagu soo koobay. Haddaysan wasaaradda maaragtay aysan ahayna, wax qabsoomi lahaa ma lahan. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa Save the Children, ayadana qayb lixaad leh ka qaadatay, lacagna ku bixisay, ayadana maaragtay keentay dadka maamul goboleedyada ka maaragtay ka imaanayay, carruurtan maaragtay maamul goboleedyada ka yimaada maaragtay naga caawisay iyadana maaragtay inay halkaa yimaadaan. Ayadana maaragtay mahad gaar ah. Thank you so much, Dr. Iban, your team. Aadaan ayagana maaragtay aan ugu mahad celinaynaa qaybtooda ay ka qaateen halkani.
Waxaa ka cad ee ka muuqato juhdigaasi isku biiriyeen IGAD, wasaaradda iyo Save the Children, in halkan aan ku haysano caruur ka kala socda qaybo kala duwan. Waxaan ku haysanaa caruurtii baahida gaarka qabay, caruurtii barakacyaasha, caruurtii maaragtay agoomaha ahaa ee maama ugaasada laga sheekeynayay maaragtay ku xareysnaa iyo Boondheere. Waxaa kaloo maaragtay aan haysanaa dadkii deegaanka caruur ka socday. Macnaheedu waxay tahay taasi in siyaasadani caruurta Soomaaliya maaragtay laga qaybgeliyey, caruurtooda laga qaybgeliyey, maadaama aan haysano qaybahan maaragtay kala duwan caruurta. Taasi ayadana maaragtay sharafay Soomaaliya ay u tahay. Sida maaragtay ay noo sheegtay agaasima Faaduma, waxaan rabnaa in inigoo wakiilka ah caruurta Soomaaliyeed oo dhan in fikirkiina maaragtay aad ku biirisaan hadduu Ilaahay idmo. Intaasina maaragtay waxaa kaloo maaragtay idin xaqiijinayaa, caruurey, in fikirkiina lagu dari doona wax allaala waxaa noo sheegtaan oo macquulgal ah, in tixgelin la siin doona siyaasadda carruurteena maaragtay lagu dari doona. Taasaan maaragtay anaa idin xaqiijinaya hadduu Ilaahay idmo.
Kusimaha madaxa xafiiska Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee hay'adda Save the Children, Dr. Hibo Maxamed Yuusuf, oo kulanka ka hadashay ayaa ku bogaadisay urur goboleedka IGAD dardargelinta dhammaystirka sharciga carruurta, iyada oo sheegtay inuu sharcigani ka caawinayo carruurta gobolka inay helaan xuquuq siman oo u horseedi kara mustaqbal ifaya.
Runtii anoo ku hadlay magaca Save the Children, xafiiska weliba qeybta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Qaybkiin waxay kasoo safreen gobolada, isteydada kala duwan bay kasoo safreen, ina Banaadir bay kusoo dhaweeyeen oo saakaad iskugu timaadeen. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa firfircoonidiina, imaatinkiina. Soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu faraxsanahay inuu noqonayo fikirkiinu fikir ka qayb gala siyaasadda loo dejinayo caruurta, oo warkiina la maqlo, wax ka saxdaan, wax ku dartaan. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa Faadumo oo hadallo aada u qiimo badan idiin jeedisay oo idiin sheegtay, hadhiyo habeenna u taagan siday u gaadhsiin lahayd intii karaankeyga iyo awooddeeda ah xuquuqda caruurta iyo hooyooyinka meesha u sarreysa. Ana waxaan ka mid ahay dadka kala xidhan social mediaha ee aadka ugala socda. Marka inaan maanta chance u helno iyadii inay noo timaado iyadoo maxaa la dhahaa shakhsiyan u socota, aad bay noogu muhiim tahay. Soo dhawow. Anaan kusii dheeraanaynin oo waqti badan sii qaadanaynin, waxaan idinku celcelinayaa inaad horta dareentaan xor, wixii madaxiina ku jira aada soo sheegtaan, wixii qalada aad tirahdaan waxaas waa qalada naga daaya, wixii saxa aad tirahdaan waa sax, oo hadalladiina la dhegeystaa. Maanta dhan loo shaqaynaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Gabagabadii, qaar ka mid ah carruurtii kasoo qayb gashay kulanka oo ka kala yimid maamul goboleedyada kala duwan ee dalka ayaa nala wadaagay aragtidooda ku saabsan in fursad la siiyo inay talo ku yeeshaan sharciga carruurta dalalka IGAD.
Waxaan maanta ka qayb galnay kulanka la tashiga carruurta ee hindi sharciyeedka carruurta ee urur goboleedka IGAD. Wuxuu muhiim u yahay xuquuqdeena, waxaana codsanaynaa in naloo meel mariyo. Wayna mahadsan yihiin IGAD iyo hay'adaha kale ee kasoo shaqeeyay.
Haddii aan nahay caruurta Soomaaliyeed, in nala qayb, waan ku faraxsanahay in nala qaybgeliyo la tashiga hindi sharciyeedka caruurta ee ururka IGAD. Wuxuu muhiim u yahay xuquuqdan, waxaan codsanaynaa in la meelmariyo.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Iminkana wararka caalamka waxaa ka waramaya wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Idaacadda ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa xaqiijisay sii deynta nin maalin ka hor lagu xiray magaalada Beyruud oo looga shakiyey falal basaasnimo ah kadib markii uu soo farageliyey Mareykanka. Shalay oo Arbaco ahayd, idaacadda ciidamada Israa'iil oo soo xiganaysa ilaa amni ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka Lubnaan ay xireen muwaadin Israa'iili ah oo dalka Lubnaan kusoo galay wariye ahaan, isagoo la xaqiijiyay inuu sidoo kale haystay baasaboorka Mareykanka iyo Ingiriiska. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale sheegay in ninkani la sii daayay oo ah 42 jir uu horey u ahaan jiray Yuhuudda kasoo jeeda magaalada Qudus, laguna xiray Talaadadii xaafadda koonfureed ee Beyruud, isagoo lagu eedeeyay basaasnimo kadib markii uu soo galay Lubnaan 2 toddobaad ka hor sida saxafi baaro ah. Warbaahinta Israa'iil ayaana si deg deg ah u beenisay in ninkaasi uu ahaa jaajuus Mossad ah ama uu soo galay dhulka Lubnaan isagoo wakiil ka ah sirdoonka Israa'iil si uu u basaaso Xisbullah. Mana jirto jawaab celin rasmi ah oo kasoo baxday Israa'iil, laakiin Golaha Ammaanka Qaranka Israa'iil iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ugu Baaqay Israa'iiliyiinta inay u hoggaansamaan xayiraadda safarka ee dalalka lagu daabacay bogga dowladda, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in liiska mamnuucista uu ahaa dhowaanahani mid la adkeeyay inta lagu guda jiro ciidda Yuhuudda. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weeraro isdaba joog ah ku qaaday deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, waxayna bartilmaameedsatay xaafadaha koonfureed ee Beyruut subaxnimadii Khamiistii, halka Xisbullah ay kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan magaalooyinka Israa'iil oo ay la beegsadeen tiro gantaale ah. Telefishinka Al Jazeera ayaa soo sheegay in tiro dad ay ku dhaawacmeen weeraro Israa'iil ay ku qaaday meel u dhow bar kontarool oo ciidamada Lubnaan ay ku leeyihiin agagaarka magaalada Xoosh. Shabakada CNN ee Mareykanka ayaa kasoo xigatay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka arrimaha bini'aadantinimada in rubac ka mid ah dalka Lubnaan ee dadka ay ka barakaceen. Xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay ee Lubnaan ayaana ka digay in Lubnaan ay soo food saartay musiibo bini'aadantinimo, isagoo xusay in tirada dadka gudaha ku barakacay ay gaartay 600,000 oo qof. Isuduwaha gaarka ee Qaramada Midoobay ayaana shalay Arbace ahayd sheegay in Qaramada Midoobay ay ku guuldareysatay dhaqangelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 1701 18kii sano ee lasoo dhaafay, waana tan keentay xaqiiqada adag ee maanta taagan. Qaraarkaasi ayaana ka mamnuucaya dhammaan dhinacyada inay ka gudbaan qadka buluuga ee Qaramada Midoobay go'aamisay si loo kala gooyo Lubnaan iyo Israa'iil iyo buuraha Golan Heights ee la haysto. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay Khamiistii inay soo rideen 92 diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay dalka Ukraine xilli habeen ah, kuwaasoo bartilmaameedsaday Koonfur galbeed ee dalkaasi. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana bayaan ay soo saartay ku sheegtay nidaamyadeeda difaaca hawada ay qabteen oo ay burburiyeen 92 diyaaradood aan kuwa duuliyaha lahayn ee Ukraine. Isla ilwareedkan ayaa sharxaya in 47 diyaaradood lagu burburiyo gobolka Krasnodar ee Koonfur galbeed ee dalkaasi. 12 diyaaradood aan nuuca duuliyaha lahayn ayaana lagu burburiyey gobolka Jereska oo tan iyo bilowgii bishii Agost ay ka dhacayeen weeraro ballaaran oo ay ka geysanayaan ciidamada Ukraine. Ruushka ayaana ku dhawaaqa maalin kasta in la burburiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, kuwaasoo bartilmaameedsada dhulkooda. Ukraine ayaana sheegtay inay qaadayso weeraradani oo inta badan lala beegsado xarumaha tamarta, taasoo jawaab u ah duqeymaha Ruushka ee lagu beegsanayo dhulkooda tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaanka ay ku hayso dariskeeda bishii Febraayo ee 2022.
Qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey, daawadayaal, war wixii dunida iyo dacaladeeda naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaa la socodsiinaya, aniga iyo wariyaashii gala qayb galay. Intaan kankiisa xigu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.